Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta la joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin mise wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. One love. Insha Allah waxaana wadaa qiso. Qisada koor fadlan channelka taa waxsa subscribe na like, share, comment, saaxiibada loo dagaada umas tahay. Hadduu subscribe kuu saaran yahay, like le nagu reeb. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah videoga ka hor, please, mar kasta iyo meel kastaba u ducey qof kasta oo islaan oo xanuunsan, hospital ku jira, guryaha ku xanuunsanaya, si in Ilaahay dhammaantood noogu wada caafiyaba. Insha Allah noo bilaabay qisadeena. Qisadan runtii waa qiso aniga aan la yaabay, adinkana waad la yaabi doontiin. Reer Americana soo dhaway, American aadaynaa. Dad badan oo waxaan arkay Instagramka igu soo qoray, "Please, waxaan aadnaa dalka Aasiya, aad Aasiya, yacni dalalka Aasiya nooga soo diyaariyeen barnaamijyo, Hindiya, Malaysia, Indonesia." Soo marka insha Allah waanu aadaynaa, laakiin maanta Mareykanka aynu ka dhamaano. After next video insha Allah Aasiya idinkaga soo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Noo bilaaba marka qisadeena insha Allahu. Reer Americana soo dhaweeya. Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo dilaaga ugu weyn dalka Mareykanka, Nico. Nico wuxuu dhashay 1986-dii, wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka. Nico asigoo yar wuxuu galay xabsi, asigoo 15 jiro xabsi galay, waxaana lagu xukumay 20 sano. Markaas wuxuu geystay dil. Xabsiga markuu kasoo baxay, familigiis waxyaaba ugu hadiyeen waxaa kamid ah, maanta haduu ilmahaaga yaraa oo meel kaa aaday oo kuu soo laabtay, in adiga waxaa hadiyanaysaa laag, macmacaan, barafuun, taleefon, wax saas camal ah. Laakiin ka waran hooyo ilmaheedii yaraa xabsi galay 20 sano, yacni xabsi lagu xukumay oo xabsiga kasoo baxay, 20-ka sano intuusan dhameysan kasoo baxay, haddana markuu kasoo baxay wax ugu horey hadiyad kaga dhigta uu ahaa qori. Gabarne dilaab waaya hooyadaas. Okay, isla markiiba qorigii markii ay hadiyad kaga dhigtay, horta familigiisa dhanba, hooyadii, walaaladii, adeeradii, abtiyaaladii, in abtiyaaladii, in adeeryaaladii, kulli waxay ahaayeen yani dad jeel ku jira ama dad markaas soo dhamaystay ama dad maxkamad la maxkamadeena oo markaas la xukumi rabo. Soo marka asiga wuxuu ka dhashay family dilaa ah, dadka xaaskiisa waa dilaa, hooyadii waa dilaa. Soo marka familiga, yani dhinacyadii wax dadka ku xeeran oo dhan waxay ahaayeen dad wada danger ah. Soo marka maalintii markuu xabsi kasoo baxay, maalintii 10aad wuxuu dilay, 10 beri gudahood wuxuu dilay laba nin. Labadaas nin dilkooda waxaa ka qayb qaadatay walaashiis iyo ilma adeer, gabar ay ilma adeer yihiin. Gabadhaas ilma adeerka ay yihiin, waxay ku gabadha ilma adeerka yihiin iyo walaashiis waxay yiraahdeen, "Labadaas nin annagaa shukaansanayno, so adina isku day inaad nimankaas baawurka nooga qaadid, aadna dishid." Isla markiiba asiga may muusan dhihin, okay buu yiri. Nimankii la shukaansi u galeen, baawurka kasoo deg yiraahdeen, banaan gees la istaagay, shukaansi la galeen. Nimankii tii shukaansanayeen buu gadaal ka yimid, labada ninba wuu toogtay. Labada nin mid kamida toogashadiis waxaa ka qayb qaadatay walaashiis da-da asiga ka weyneeda ka qayb qaadatay labada nin dilkoodii. Wuxuu kaloo dilay, yani 10-ka maalin ugu horeysa xabsi markuu kasoo baxay, wuxuu kaloo dilay nin kaloo dilay, wuxuu dilay naag kaloo dilay. Soo marka intaas waxay ka dhigan tahay 10 maalin gudahood inuu dilo afar qofood. Qofkii shanaadna lagu qabtay asigoo markaas dilay ay booliska qabteen. Isla marka maxkamad markii yani la geeyey, booliskii la weydiiyey su-aalo, wuu inkiray dadkii hore inuu dilay, halkan qof bis uu qarnaa, because halkan qof isagoo dilo meesha taagnaa lagu qabtay. Isla markiiba waxaa loo waday dhakhtar maskixiin ah, because qof dhahayo 24 saac dil iyo waxaas iyo dhiig iyo inuu ku mayrta un rabaa. Way shakiyeen booliskii, waxay geeyeen maxkamad, waxaa la geeyey hosbitaalkii oo si oo maskaxiin ahaan loo baaro. Hosbitaalkii markii la geeyey, waxay yirahdeen hosbitaalkii maskaxdiisa waa tamaam. Isla markiiba booliska lagu soo celiyey, xabsigiyaa lagu celiyey, maxkamadu lahaa. Dhowr maalin kadib maxkamadiyaa la saaray. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, in la daldalo. Wuxuuna noqonayaa yacni qarniyadan dambe dadkii oo Mareykanka gudihiisa oo lagu dilo oo yacni dambiye intay galaan dhowr mar xabsiga ilaa ay 10 jeer xabsiga iska dablaabtay oo la daldalay noqonaa.
Ninkan waxaa kaloo yani waxyaaba layaab kale waxaa kamid ah xaaskiisa inay tahay dilaa. Xaaskiisana markaas ayadan gashay xabsi intuu asiga markii la xukumay ayaa xabsi gashay. Yani dilka hore dadkii wax dilay ay ku jirtay, ayadana waxaa lagu xukumay in xabsi daa, laakiin asiga waxaa lagu xukumay in la daldalo. Ayadana xabsi former life, lifekeeda, yani nolosheeda inta ka dhiman xabsigaa lagu xukumay. Waxaa kaloo yani waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah nin la maxkamadeynayo oo normally ah oo aanan yani problem ka muuqan oo aan cabsi ka muuqanin oo happy iska ah. So waa waxyaaba qariibka kamid tahay. Marka la maxkamadeynayo, sawirada koraa idin soo saaray, uu iska yani uu iska faruur qaniinaa, laagsaan inuu yiraahdo, inuu dadka u faruur qaniino, waxyaabo fara badan uu sameynaa. Ninkan yani booliska xitaa naftirkiisu way yaabeen, because dadka su-aalaha ka keena waxaa kamid ah in dadkii oo dadka magaaladaas deganaa waxay yidhahdeen marka ugu horeysa xabsi ugu horreeyay 20-ka sano la xukumay ninka laga soo daameen, because 10 sano xirna waa lasoo daayay. Qofka marka xabsi la geliyo waxaa la rabaa markuu dhaqankiisa wanaagsanaado uu dhaqan fiican yeesho in lasoo bixiyo, laakiin ninkan bilcagsi dhaqankiisa markuu xumaaday ee dowladda soo fasaxday. Xabsiga intuu ku jiro wuxuu sameyn jiray hub macmal inuu ku samaysan jiray, qalmaanta wax lagu qoro inuu inta qabto xabsi gudihiisa dadku dili jiray. Dadkan banaanka uu ku dilo waxaa ka badan dadka xabsi gudihiisa ku dilay. Inuu saabuun dadka ku feeri jiray, saabuunada oo dharka lagu maydho iyo saabuunta oo jirka lagu mayrto, labadaas way kala adagyihiin. Saabuunta dharka aad bay u adag tahay, wax yar way adag tahay, halka saabuunta jirkan ay tahay soft. So marka saabuunta dharka wuxuu sameyn jiray intuu qoro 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 uu qoraxda dhigo, markii qalasho yacni oo wuxuu ka dhigi jiray wax uu ku feero dadka uu ku dilo. Waxaa kaloo sameyn jiray yani sheyga markaas wax cunida inuu wax ku cuno lagu siiyo oo wax cunida lagu siiyo. Ma jirto maalin uusan qofna qof ku dhaawacin ama qof uusan ku dilin xabsiga gudihiisa. Weelash wax loogu keeno dad ku dili jiray, ilaa ay marka dambe in booliska ay sameeyaan intuu xabsiga ku jiray bac loogu shubo, because weel haddii loo geeyo dadku ku feeraa, ku dilaa, ilaa dadka qaarkood naftu kaga qaado. Ninkaas aniga waxaa waay dilaaga ugu halista badnaa aan sheekadiisa maqlo. So hadda xabsiga ku jiraa, laakiin insha Allah waa la daldalaha la yidhi si maxkamadda xukuntay, maxkamadda ugu sareysa dalka Mareykanka ah markaas bixisa in la daldalo, because kalabar dadka ku nool magaaladaas asaa dilay. Magaalada yani gobolka uu degan yahay ka degan dalka Mareykanka dadka ku noolaa kalabar asaa dilay. Familigiis oo dhan hadda waxay ku jiraan xabsiya ku jiraan, because waa wada dilaa, family dilaa ah. Markii oo garbahaaga, dadka garbahaada markii adi qalad aa gashid, waxaa la rabaa in hooyadaa ku qabsato, in walaaladaa ku qabsadaan, in adeeradaa, ilma adeeradaa, ilma abtiyaaladaa inay ku qabsadaan. Laakiin ka waran haddii adiga markaad dil gasho ama dembi gasho, ilma adeeradaada ay noqonayaan dadka ugu hore kugu caawinaya, ilma abtiyaalada ay noqonayaan dadka ugu hore kugu caawinaya, ama xitaa dadka ugu horey dembiga kaala qayb qaadanaya oo dembiga inaad gashid yacni sabab u noqonaya. Waxaa dhacdoo kale ninkan waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ah oo maxkamadda laga sheegay in familigiisa dil markay geysana, hal qof markuu dil geysanayo, in saddex qofood ay noqdaan caawiyaan, because meesha in laga tirtiro waxyaabaha cadeymaha ah, in labada qof kamida qofka wax dilaya qofka kale inuu noqdo qof dadka ka waardiyeynayo, dadka ilaalinayo. So marka maba dhacdaa lagu yiri hal qof markay dilayaan in hal qof caadi uu dilo, saddex qofood ay kaga qayb qaataan. Hal qof wuxuu baabiinaya yani raadka oo lagu soo dabageli karo hadhow dilkaas. Hal qofna wuxuu sameynaya dadka ka ilaalinaa meeshiisan dadka markay soo socdaan si uu sheego. So marka maxkamadii, qaadigii, dadkii yani qareenadii wixii dhan way ka yaabeen ninkan yani qaabkiisa. Wayna dhacdaa marmarka qaar in adigoo dila ah ee reerkaagu ay ku taageeraan, ay garab kugu siiyaan faxshiga yani ama xumaanta aad sameynaysid. Laakiin qisas weli Soomaaliya ka dhacda maanan maqal, ma aquul inay ka dhacday. Haddii ay Soomaaliya ka dhacdo oo familo saas ay jiraan, qaybta commentiga iigu soo qora. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Qisadan aad u dheertaa, laakiin waxaan idin kaga soo jaray. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please hala share garay, hala like garay, comment fiican insha Allah. Commentigiina ducada dhiirigelin aada weyn u yahay. Markasta aan commentigiina arkay dhiirigelin badanan ka qaadaan. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please, YouTube wuxuu wadaa stop gareyn oo viewska ah. So marka please hala share gareeyo, Facebooka meelaha lagu turtuura. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay.